Shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000, qof kastaana waxa uu leeyahay 500. Barnaamijkan aan ku shaqaynayna waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsi.
20,000 oo doolar iiga fadli badan. Sagaal caruuraan haystaa, kuwa wiili 16 jir yahay. Daraad baa la iigu soo oriyey bilihii iskuulka. Marka Ilaahay baa mahadle.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta deeq lacageed oo dhan $50,000 loo qeybiyey 100 qof oo ka mida dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen. Deeqdan lacageed ayaa waxaa soo ururiyey Liibaan Xuseen Al Cadaala, waxaana lacagtani soo bixiyey dad kala duwan oo muxsiniin ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aftax Siciid iyo Boqor Faysal oo deeqdan lacageed loo soo wakiishay.
Waxaynu maanta isugu nimi in deeq lacaga aanu idin soo gaadhsiino oo calaa qof boqolkiina qof hooyooyinkaa ee suuqa Waaheen uu ka gubtay, boqolkiina qof inaannu idin soo gaadhsiino calaa qof $500. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu waxaanu weydiisanaynaa madar khayr qaba inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Idigana Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa hantidiinnii iyo waxaad masruufkiinnii iyo wixii aad isku rogrogayseen ayaa maanta aydaan ka faramadhantiin oo aydaan qacanta ku hayn, inuu Ilaahay cawl khayr qaba idiugu beddelo. Annagu daynimadiinnii baanu nahay, dad idila dareenaanu nahay, dad maanta idila damqanayaanu nahay. Hawshan Ilaahay ka jasaaysiiye nin Liibaan Xuseen laydhaa Alcadaala ayaa soo ururiyey, kuwaas oo ay ku soo hagaajiyeen dad muxsiniini oo la dareena hooyooyinkood maanta ay musiibada dabku ku habsaday. Annagana waxaana loo soo wakiishay inaannu intaa idin soo gaadhsiinno. Baan inta badan u waraysanay maalintii hore qof kastaba shaqadiisa iyo wuxuu ka shaqaynayay inuu suuq hoosaadka joogay. Qaar waratele ahaayeen, qaar dawaarlayaal ahaayeen, qaar hiliblayaal ahaayeen, qaar xawaashlayaal ahaayeen, qaar muqmadlayaal ahaayeen. Ma fahantay? Cidda waajib ku tahay maanta in dhig joojin lala soo gaadhaana idigu ka kowtiin. Faraha badan ee la ururinayo ee lagu soo caawiyey suuqa Waaheen waxay ahayd cidda maanta dadna way ka kabanayaan oo dhigaal bay haystaan, dadna waa bilaa dhigaal oo waxa ay maalintaa hayeen masruufka ay isku rogrogayeen ee maalin magaranaysaa qadaynta ama habeen cashaynta oo waxaan u dhaafsan aanay jirin inay lala soo gaadho deeqdaa oo dhigjoojin idigaydii ah oo meel laydigu fadhiisiiyo oo hooyo kasta oo suuqa fadhiday lacagooyinka milyaniska ee la ururinayo in idiga ladiga fur yeelay ahayd. Laakiin waxaanu ka xunnay in xukuumaddii mas-uuliyaddan lahayd ay isku haysto qandaraasyo. Annagaa suuqa nashqadaynayna, annagaa suuqa dhisayna, annagaa suuqa maxaynu dhisi? Dadkii geli lahaa suuqan ee ka shaqayn lahaa maanta waxba gacanta kuma hayaan. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, hawlu way culus yihiin. Hooyooyin 10 qof iyo 15 qofba masruufaya ayaa meesha jooga. Carruurtoodii meel ay ka iisiiyaan ma hayaan, wax caawa ku afriyaan ma hayaan. Intii yarayda ummadda ay kaga mashquulsanaayeen, ay ku masruufi lahaayeen, ay kaga jeedeenna, dee waa tii masiibadu heshay dabkaay. Marka iyagana xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, war dadkan waratalaydaa ee suuqa hoose ah ayaa u muhiimsan cid kastaba. Intaydu isku qabsanaysaa waxbaanu nashqadaynaynaa, qandaraasyabil annagaa qaadanayna, maanta ma taagna maalintii qandaraasna la qaadanayey, waxna la nashqadaynayey, waxna la isu qabanayey. Marka waa inaydu lacagtaa malaayiinkeed ururiseen, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan ula soo gaadhaan dadkeenna.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, oo isu xilqaamay inuu ka qayb qaato gurmadka Waaheen iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muxsiniinta faraha badan ee la dareenka noqotay dadka danyarta ah ee darxumadu hayso, ee diiftu hayso, ee dhibaataysan, ee maqadaama dhargaanka marka horeba ahaa. Sidaasi lamida waxa sharaf iyo ammaan iyo bogaadin iyagana aanu siinayaa dhallinyarada ka soo xulay boqolkiina qof ee daraaseeyey inaad tihiin kuwa ugu mudan ama ugu mudan in marka ugu horraysa dhiigjoojinta loo dhiibo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay tacabkiinna Ilaahay ajara iyo thawaab iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Kuwaasoo kale Cabdifataax Siciid Jaambir, Mawliid Muuse Dacar, Khaalid Ibraahim Aadan, Cabdisamed Kayse Haybe, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Kayse iyo Kaasaali Cawad Dacar.
Daahir. Lixdaa inanna waxaan leeyahay tacab badan bay sameeyeen. Waa lixdaa inan.